Yaa noogu celi karaa?
Anaa isku dayaya.
Haye, okay, isku day.
ABC da waxay ka kooban tahay, English wuxuu ka kooban yahay 26 xaraf.
Xarfaha ABC da waxay ka kooban yihiin 26 xaraf, ama alfabeetada Ingiriiska waxay ka kooban tahay 26 xaraf.
26. Waxaa jira capital letters iyo small letters, xarfo.
Sax.
Sidoo kale waxaa jira Consonants iyo vowel.
Ka xir. Billah calayk. Bareel Xuseen, haye.
Ya.
Bareel Xuseen, adi miya qofka hadlaya waay?
May, Xaliimo waay.
Ah, Xaliim, haye, okay, soco.
Capital letterska mal akhrina ABC ustaad mase?
Yes, waa akhriya.
Capital letterska waxay ka kooban yihiin A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Y, X.
W haye, W haye.
X, Y, Z.
Maya, W maxaa ku xigo? W.
X.
X, Y, Z, very good, haye.
Small letterskana waa xarfaha soo ah.
Sax, waa very good, oo iyagoo yaryar loo qoraayo kan.
Xarfaha yaryar waay.
Marka Kan.
Consonantskan wuxuu ka kooban yahay 21 xaraf. Waa xarfo keliya.
Shibanayaal. Shibanayaal kulliyaa wada xarfaa, laakiin kan waxaa waa shibanayaal waa.
Shibanayaal waaye. Waxay ka kooban yihiin 21 xaraf. Waa B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z.
Very good. Waana ku soo hara marka.
Vowelskana waa shaqaladii oo iyakan ka kooban shan shaqal. Waa A, E, I, O, U.
Okay, ABC da intaanay ka kooban tahay marka. Insha Allah saa dambo britole insha Allah siina le aan rajeynaa. Okay, britole saacadda camal ayaan noo ballanaa. Isniin dhaaf waa isniinteeda kale miimaanayay. Waa fahanteena filaa. Laakiin isniintan soo socoto britole waa isku imaan doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo, laakiin Talaadii iyo Arbaco mashquulan ahay. Laakiin Sibdi iyo Axad toos u joogaa. Xiisadaheena maalin walbo 7 saac bari noo bixi doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waxaan qaadan doonaa wax la yidhaahdo this and that, these, those, insha Allah ayaan qaadan doonaa britole. Hal mar aan wada dhamaystiri doonaa, maadaama waqti aan haysano, qof walba uu waqti uu hayo. Waxaa la rabaa in laga faa'iideysto waqtigaas oo aad wax kusoo akhriso, assignmentigu lagu dirna aa hore ka keentay insha Allah. So maanta in conclusion, mar haddii aan soo gebagabayno, wixii aan soo qaadanay waxay ahayd keliya waxaan soo qaadanay xarfaha ABC da. Waxaan ogaanay inay ka kooban tahay ABC du 26 xaraf. Waa lasii kala qaaqaadaa 26-kaas, waxaa loo kala qaadaa 21 iyo shan oo shaqalo ah. 21-kaasna waa shibane, shantaanne waa shaqalo. Muhiimaddu waa intaas iyo akrinta ABC da. A waxaa iska leh British forma iska leh, A a ne A B A na waxaa iska leh American form. A A A haddaa dhahdid waa British form, A haddaa dhahdidna waa American form. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. Marka intaa maraysiin, dadka qaara waxay sameeyeen B ay dhahaan. B B meesha ma taale, P waa P P Q. Marka R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z waa dhihi kartaa, sidoo kaleentoodna waxaa dhihi kartaa Z. Z waa dhihi kartaa, Z-na waa dhihi kartaa. So consonantiskan imaana marka waa Shaqalo, consonants waa shibanayaal. Waqtigu uu naga dhici rabayaa. Consonants waa shibanayaal. Shibanayaashan waxaan dhahnay waxay ka kooban yihiin, aan dhahnay 21 ayay ka kooban yihiin. Waa B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. 21-kanne waxay ka kooban yihiin shibanayaal. Hadhowti qoraalka marka aan samaynayno ayayna anfacayaan, ay si aad iyo aad noo anfici doonaan, insha Allah. Kuwana waxaa la lahaa vowels oo ah shaqalo. Shaqaladana waxay ka kooban yihiin shan. Shantan Soomaaliga waa sooma a, e, i, o, u, laakiin Ingiriiska waa la bedelay, a, e, i, o, u. One minute aa noo dhiman, wax ka yar one minute aa noo dhiman, insha Allah. Waxaan idiin rajeynaa horumar iyo baraari. Marka intaan lasoo xifdiyo, berital waa idinka dhegeysan doonaa. Kadib waxaan bilaabi doonaa erayo iyo waxaan isku qaadan doonaa this, that, those, these, insha Allah. Asalaamu calaykum. Any more question? Wax su'aala marka?
No.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you so much. So good luck.